Muslim aniga gaala ahay, gaal haddaa jabri.
Maya, Beela, fiiri, arrintaa maxkamadee u dhaceysa, fiidiyoga waa haysanaa, moogtahay.
Maya.
Haddaa raalaha qaata, war aniga muslim miihi, aniga diinta gaaladaa wataa. Haddaa ani raalaha qaataa ku dhahay, muslim miihi.
Before iyo after ay keenayaan, Beela ma joogto.
War wallaahi oo bilaahi oo
Hal su'aal
Horta maya, isuga, waxaa jirta hal dhib.
Aa qaato, war aniga Illuminati.
Ani wax kala arkay waa qaaga.
Maxaa kuu dhacday? Waa waalantaaba jecel.
War maya, wax kala arkay.
Waa haysta guriga ku haystaanaya, waa wasinaa lamaani leeleeshiina.
Beela, sug bal, haye.
Heerkaas dhan low muu yani la wallahi inaa ka yeelaynaa ku dhaha, wallahi bilaahi.
Fiiri.
Ninka saas sharafteeda nin saas ugu gafay.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Haye, maxaa tiri, gariiqaanow?
Aragtila naga dhexeysa, ani jabra aragtiyaa naga dhexeysa, midaa dhimanaya laba.
Saaxiib, aniga wax kala arkay.
Haye, maxaa tiri, gariiqaanow?
Saaxiibow, ninkan waxaan arkay aniga Happy aan arkay, waxaan arkay Lucina, waxaan arkay Bello, waxaan arkay Fatuush. Gabdhaha dhan intaysan ayagu hadlin wax ka sheegin, asagaaba soo hadla. Ani marka waa shakiye, waxaan is idhi ninka odagaa wuxuu isleeyahay naagahan hadhow kaa sheekaynayaan oo sida hadda been la sheegayso hadhowtii ay dhahayaan wax mataro waaye, soo kala hormar waaba cunadhe.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garyaqaanow, soo iimaan ma lihid.
Ha.
Oo 37,000 oo ummadana daawan maayaan. Kansal iyo aidis Allaha igu rido. Waxaan deganaa qol, waxaan deganaa dabaqa sagaalaad baan deganaa, sagaalka sagaal biyaana, sagaalka biyaana, asagana sideed biyaanu deganaa.
Haye.
Waa soo degay, abti ii kale buu igu yidhi, qola ii imaanaysee. Waa iska soo degay, cuntaan soo cunay, gurigay ka soo cunay, waa soo degay. Sidaa markaan u soo degay, anoo albaabkiisii gurigiisii garaacaya baa waxaa wiishka ka soo degay oo laba wiil ila socdaan, baa waxaa wiishka ka soo degay Beelamaafiya iyo laba gabdhood oo la socda. Waa maalinkiisa ugu horreysay.
Ha.
Laba gabdhood oo la socda, inan tahay inan maykaab marisa oo caano media ku jirta iyo inan kale. Waa soo gallay gurigaan, fadhigaan fadhiisanay. Markaa beeliyan si salaanay, meesha isku salaanay, fadhigaan iska fadhiisanay. Fadhiga anagoo iska fadhina baa waxaan u soo qaaday bahashan laydhka ee lagu galo khashaafada ee lagu galo ee laydharka.
Lifestyle.
Layfafka lagu galo, haa. Waa soo qaaday, mid yar baa u taalay, waa soo qaaday taydaasna ii kan bigu yidhi abta haye baan idhi, waa keenay. Markaa u keenay, anoo isla noqo ayuu yidhi, si waxbaa naga duubaysaa. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan rabaa sida waxa yara faraantiga laysu geliye, maaragtay, dadka isguursado oo kale ee xeebtoo kale inaan samaynaan rabaa aniga Beele, maadaama dadkuna igu kacsan yihiin.
Hal mar ma qaadan karaa?
Dhalinyarada hadda aan layga rabin, si aan fiyuusna u helo.
Nimadiina iska dhaqare kulaha farantigilisaa samaysanayna wooyigi yaabi.
Ah, kadib waxaan ku idhi, ma haysataa qolo?
Hal mar
Wallaahi bilaa gariiqaan.
Hal mar.
Mira muxuu dhahay?
Hadaa ku dhaqaro farantigilis oo bebeneya samaysanayna
Mid rururna, mid rururna nooga dhig maxaa
muwaali kultuwa waana kaa tagay.
Kadibna waxaan samaynay, garyaqaan oo dhegey.
Hal mar ma qaadan karaa qooqaaga?
Aan sheekada idiin dhameyn, adeer, isuga aan dhameeye. Marka
Wax yar
Marka waxaan samaynay, waxaan ku uri, aniguna waxaan moodaya waxay isla ogaayeen inay isguursanayaan baan moodayay, ma garan, ma ogeyn dee. Markaasa waxaan ku uri, qolo decoration iyo kamaradmaane iyo dad ma diyaarsateen?
Haye.
Dad dhan ma rabna maya, dhalinyarada reer Muqdisho way igu kacsan yihiin, dadkan waa isdhaqayaa, ummaddaana waa iska dhaqayaa. Haye waaye, haye. Maxaa samaynaysa? Mise inantaan waxay tiri, walaalow, anigu faraanta gelis ninkii ugu horreeyey aan wax la duuba, markhaati baan ka ahaa. Waxay tiri, ninkii ugu horreeyey aan wax la duubaa taa, faraanta gelisna gelin maayo, meel lama qabanayo, aan fiidiyo bartaa ku duubno. Kansal alla xiniyaha igaga rido hadday bartaa ka dhaqaaqeen, xitaa salaanta, xitaa Beeloy waa qurux badan tahay, Ilaahu hadduu ku yidhi cudur igu salli.
Waa gartay.
Baa la wada galay, xaggaanaan taaganahay aniga iyo laba wiil, wiilashii kalaa baxay, anigaa rabay inaan baxo. Fiideo way qaba buu yidhi, saanaan fiideo uga duba, waa u soo jeediyey kamarada, saa ugu soo jeediyey, anaa daaha xagga dambe daaha saan ugu soo celiyey, kamarada saa ugu toosiyey, waa la duubay. Kansal allow igu rid, waan soo baxnay, wiishkaan soo wada raacnay, Beella marna waan soo wada galnay.
Si fiican.
Kadib waa lasoo wada daadegay. Taa marka laga yimaado, Luusina markhaati cad oo cad oo bayuura waxaan u ahaa. Garyaqaanoo, markhaati cad oo bayuura waxaan u ahaa asagoo saan call group ugu jiro oo leh dhallinyaradii Muqdishona waa igu kacsan tahay. Ninkaa dhalinyarta in badan uma jawaabin, laakiin xaggii dumarka markuu soo maray waa lala hadlaa. Markaan soo garyaqaanow, nin baa tahay, xiniyaad leedahay, qodhaa iyo xerada iyo xiniinta iyo xoogga ma kugu soo dhacaysaa Inaba weligaa ma kugu soo dhacaysaa gabadh aad gabadhnimadeedii dhaafisay oo aad ka caqli badisay oo raganimo aad ku dishay oo wax walba ku sameey ama caanimo ama wax kaga faa'iidayso, gabadh aad weligaa jirkeeda kala furtay ma kugu soo dhacaysaa bannaanka inaad keento?
Never ever, wallahi billahi tallahi sheegidaas.
Xalaasha ku ah baan ku soo
Xitaa saaxiibaday inaan jeclayn waxyaalo noocaas inaan la sheekeeyo.
Garyaqaanow.
I hate it.
Garyaqaanow.
Public ka hadlaysaa, never ever. Waa
Marka ninkaa dhalinyarta wuxuu yiqiin Nairobi uu tagaa, 2 bilooduu caytamaa, dadkii uu ku dhiiqaystay dib uu ugu soo noqdaa, na raali geliyuu dhahaa. Siduu aniga ilahaa dad baa ila yaabay maalinkii aan lahaa aniga hayla raali raalli ma qaadanayo, wuu caayayey. Sababta uu sheegay waxay tahay hadduu kula heshiina dib u laabana, wuu kaa soo dhaansanaa.
Maya, macnaha
Wax ehel, qaraabo iyo family toona ku dhaafayo.
Aniga waa bartay.
Muqdisho.
Aniga waa bartay ninkaa horta ninkaas waa barteen, reerkiina waa barteen, ay qaraabada ahaayeen oo mataqaanaa ciddii uu ninkaan meelaha ku joogana way fahmeen. Buuquu raadinayaa marka hadda buuq inuu beelo caayo buuqiya ka galay. Xigmad ma jirto, hadal ma jiro, taalanti ma jiro. Dadkuna qofba maalinuu ku baranaa, maogta, qofba maalinuu ku baranaa. Markuu qofkaa taa ogaadana wuu kaasii tegayaa. Marka ninkan dhalinyarada ah waa hadda intaan hadda maantay annaga walaasheena waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan qof nin raga loo xisaabiyo uusan waxba ka sheegin, inuusan mataqaanaa dee xeerkii raganimada uu jebiyey, xeerkii dadka caanka ahaa iyo kreditkooda uu ku ciyaaray. Macnaha asagaa isluga jaray ninka, adiga waxba kuma dhibin. Realityguna wuxuu yahay adiga gobaa tahay, gobonima u muujisay reerkaaga oo dhan dhalinyarada caankeeda.
Waryarta Jubbaland 7 bishii malabkay ku jirtaa yarta Jubbaland, buruka cad baa u saaran, beelay kama Nairobi ay joogtaa.
War garyaqaanow.
Atriisho waaye, atriisho.
Garyaqaanow.
Marka aniga waa isoo wacee Jabrow, waxaana dhihi doontaa garyaqaano waa saas u tiri. Aniga Jabra waa ku aqaanaa, aqoon fiicanaa kuu leeyahay, garashadaadu ma dhaafsiisno furyahaaga. Intaa hadlaydid haddaa maskaxdaada gadaal u shaqayso, waxyaalaha aad ku kacday maada ku kacdeen. Nin weyn iska dhig, dadka ku sooray, dadka ku soo dhoweeyey, dadka ku wanaajiya laguma matago. Qofka xilliga ay kugu adagtaa kugu hiiliya, maalinta ay kugu wacantaa laguma soo kala qabto. Beelo waa gabar, adiga meeshaan qabiil iyo qabiil waxa ku
Abaalaa ku haya garyaqaan, qof anigoo Xamar lugta uu soo dhigi waaya, lugta meel oo istaago laaya ku dhahay.
Fiiri gabadha kugu camirtay ee Dayniile ku geysay ee fardaha kugu soo dhaweysay ee
Beeloy.
Beelo inaad ma
walaalaheed
والله قري قوا وعمرت والله.
War garyaqaanow.
Waa camirtay.
Garyaqaanow, muuqaal baa isoo gaaray. Beelo, may maqle? Qofka ku caynaya muuqaal baa iga soo gaaray, waa kuu soo diray, fiiri bal.
Ma qaadan karaa?
Muuqaala.
Sida
Jecelo snaabka farliskana isoo
Qofka ku caynaya muuqaalka iga soo gaaray mar dambe ma hadli doonee, fiiri muuqaalkaasiiti nacaladii ku dhasho isle.
Maxaa waaye?
Horta
Dee soo dirta
Snaapka kugu soo diray, snaapka. Bal qofka ku caynaya qofku yahay bal fiiri, nacaladii ku dhasho wasde.
Guys, waa ii camiraysiin, follow dhaha garyaqaanaa dhehaysin, laakiin aniga caadi waaye. Haddaadna i follow garayna waa joogaa, haddaad i follow garadiinna waa joogaa. Don't worry, waa iska baashaalaynaa, jawi qaata, farxad iska abuurtan, callaynka oli waaye. Ha isdhibinina, no waxbaa ku falinina. Waxaan follow waxaa lagu helaa niyo dadkan waxay
Kuweefada lagu soo qabanaya ruura maqruura.
Say u leeyihiin i follow garey walaalow, waa ku barya aa lagu leeyahay, hadhow goodaa ahay. Aniga marka mar raba follow aan baryo ku keenay.
Waa shaki sameeya, waa shaki sameeya.
Waayahay.
Waa maya, follow baa baryo lagu keenay.
Bell, how you feeling? Bell, how you feeling?
Way yaabantahay horta.
Ya, maxaa waaye?
Bell, how you feeling?
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Oo ma kiisa soo dhacay?
Laa ilaaha ila Allah.
Kiisaa soo dhacay. Bell, how you feeling?
Maxamed rasuulullah sala Allah alayhi wasalam.
Hal mar.
Laa
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? See waaye? See wax jiraan? See wax ma halaabay? Wax ma halaabay?
Beela waa wasan, waa dhee dhilada ku dhasho wasan.
Asoo garyaqaanow, asoo futada laga taawanaa liisoo diray.
Asoo farxay, ma farxay, ma farxay marka?
Asoo wiish futada nin dhac kaga siraa liisoo diray, naacaladii ku dhasho waste.
Jaceylo, hal mar isii saaxiib. Horta waa in salaamaya dhammaantiin, Beelo iyo Garyaqaan iyo Jaceylow iyo Balaag Mamba iyo asxaabta kaleeto qolka daawanayso, sida gobonimada leh oo aad ugu soo damqateen walaashiin oo aad ugu imaateen. 100% waa inkaga mahad celinayaa. Beelo, inaad adigana aadan kuu salaamayaa. Waxyaabo aan macnaha aadan u qalmin oo aadan astaahilina kugu dhacay, laakiin tan waxay noqon doontaa Jabra midii uu ku guban lahaa gabdhaha ayaan samayn lama taabtaan waaye. Jabra tan wuxuu noqon doontaa tii uu ku guban lahaa gabdhaha sabdi oo ayaan samayn lama taabtaan waaye.
Waxaan ku ballan qaadaynaa anaga oo ku hadlaya magaca wiilasha ayaan same Jabriil Jabra Kuweyn Jabra in uusan ka hadlin gabar dambo cidday rabto
Meel cunaad ka xirta annaga marka ma ayaansamaad noo malaysaa?
May aan hadla dee aniga dhiigga
Annaga ayaansama ma nihin, gabadhan gabadheedni waaye, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye.
nin in adeerkayaa tahay Meel igama jirto nin adeerkayaa tahay gariiqaana sug saaxiib, nin adeerkayaa tahay meel igama jirto.
Gabar jufa maaha. Waa saxan tahay, laakiin halkaa ka xirin gabadha raggii oo dhan u jooga, Soomaaliya oo dhan garab taagan, daaroodaa garab taagan.
gabar walba oo Soomaali Ha maya. Jabra Haye saaxiib, Jabra meesha uu ku guban lahaa horta loo hala galay.
Meeshaas la aadi.
Ragga Soomaaliya joogo waxaan u sheegayaa amriikaad bello, ragga Soomaaliya joogo waxaan u sheegayaa meel adinka aad joogtiin in beella wax looga sheego ama lagu caayo, wallaahi ceebay ugu tahay. Ani waddanka waa ka maqnaa, haddii aan joogi lahay maanta, Ilaahay iyo diinta waxaan ku dhaarana Jabra inaan caadi u ballansan lahay, xataa dhalfaa dabada ka gelin lahaa ma ku ballansan lahayn. Macnaha ii sheeg inaan fiiro fiir umbo qalmo adiga ninka aa usoo dhaweysanin ahaan waa gabar diraca adiga iska bedesho xiran jira. Fiiri, gabar kasta oo Jabra la kulmo intoosan iyada soo hadlin asagaa soo hadlo, wuxuuna ugu soo hormaraa inta aysan asaga ceebtiisa sheegin, asagaa soo hormara oo soo sheego. Fiiri, doqonnimada lagu sheegaa taas waay. Marka yarta Jubbaland meesha lagu arko waxaan dhihi lahaa hal dharbaaxsheeyo ha ragga xagga joogo.
Okay, waana lee baashu ahayd dhiiqaysi ha nooga dhiginina. Besaani soo laabo, aadkiyaan u fogaanin.
Haye saaxiib.
Besani, Besani, soo laaba bas, soo laaba.
Tusaale lee wadnay. Alaabta waxaa ka dhigta waxaan soo xasuustay alaabta unsi ha ka dhiginina, unsi lama rabo inaan unsana lama rabo.
Maya, ha ila yaabina. Fiiri. Jero, maya, wallahi ma astaaliyo.
Meeshan Waa la waaninaa dhalinyarada, waa la waaninaa, waxbaa loo sheegaa, xeerka ragga la baraa.
Marka hal mar waxaan kusoo qatimaa hal mar Waa ku fahmay saaxiib macaan, waa ku fahmay.
Dhalinyarada fahan fahan dhalinyarada waxaa la rabaa waxyaalaha qaar.
Hadda waxaan kusoo qatimaa gabdhaha isku dayi doona inay Jabra muuqaal la duubaan. Jabra ma ahan wiil. Adiga marka gabar aa muuqaal la duubaysa, Jabra waa inaa ula duubtaa adoo gabar kale muuqaal la duubayo camal. Ha ula duubin inaa nin ragga la duubaysid muuqaal. Ku talagal inay gabar kale oo walaasha aa muuqaal la duubaysid.
Baysaniyo, horta hal mar adoo raaliya waxaan rabaa inaan hal meel hal wax meesha ka sheego. Horta ninkaas inaa horta gabar ku tilmaamtaan waaba qaladba, sababtoo ah gabdhaha waa shay sharaf badan oo karaamo badan. Gabdhihii wayna dhaleen, gabarna wax ceeba ma ahan. Waxaan dhihi karnaa wax ragga iyo dumarkaba ka liita inuu yahay ku tilmaama, idinkoo gabar ku tilmaamin. Taas waa iga codsi oo gabadhu wax ceeba ma ahan. Intaasna waa iga codsi, ma fahmaysiin?
Jacayl horta waa ku fahmay gabar
Intaasna waa iga codsi.
Wallaahi waan sii degayaa, waxaan idinkaga tegayaa intaasi buuqa ugu filaato 40-kaa kuna beela daawanayay, intaasu doonayay iyo 5-ta milyan ee laygareeyey iyo intaasoo qof inay dhaho way iga soo cawdeen ama way buuqayaan. Intaasi buuqa ugu filaatay, intaasuu rabay. 100 qof baa daawanaya. Caawa gifti badan buu ka helayaa ilmaadeeradii. Wuxuu leeyahay mursada igu soo duulay Hawiye, Karanla Hawiye, Karanla igu soo duulay buu leeyahay. Ya walaal, caawa dad badan baa igu soo duulay.
Caawa WhatsApp aada WhatsApp.
Hal mar
Caawa
Waxaas waa kaar fitan, waxaas waa kaar fitan, kaar fitan.
Maya, hal mar waxaan kusoo qatimaa.
Wuxuu leeyahay caawa gowdaan ahay, dad badan iga qayliyey, lagaama qaylin ee qofkii xun baa dadku xumaantiisa sheegaan qof.
Maya, hal mar waxaan kusoo qatimaa qooqaaga, aan kusoo qatimaa saaxiib muuda idin gala. Waxaan kusoo qatimaa horta dhowr mar intuu dhalinyarada Xamar, dhalinyarada Xamar dhowr mar intuu qalad ka galay oo soo laabtay.
Waan sii salaama Anigana Beella iyo dhammaan tiimka waan sii salaama.
Hay, dariiqan, hay. Horta
Guuleysta, bye bye.
Dhowr marow
Haye.
Maya, xaqa u leenahay inaan hadalno.
Besani waan kaa hormaro Beelo, in adeer boqoradaa tahay magaalada Muqdisho adaa mas-uulka ee guriga gobnima kaaga tagaa. In adeer anaa meesha kuu joogo, dhib ma lahan. Laandheeray waa dhaaratay, waana ognahay, waana lagu duubo 50,000 oo qofood meelay kugu daawanayso aa ku dhaaratay. Weliba waxyaalaha qaar inaadan ha qaadan raali haawi maala yacni khiyaali war qof waa la hordhigi karaa, laakiin waa inuu maqaamkaaga fahmi karaa. Anaga maxaa u caaweyn annaga? Maxaa intaasoo gabdhaha u caaweyn annaga? Gabar dambe oo caana xataa aniga waxba lama duubayso, waana la soo
Gabar caana saan le u dambaysa, meeqa gabdhood oo caana inay u kala kaxiyeen oo lasoo dhaweeyo, wax walba loo sameeyey, oo haddana caynaya Beezaani soo sheegan waa wiilkaneed gabdhaha wuxuu uga hormarooyo gabar walba markay dagaalaan asi kow maxaa usoo hadlaa?
Haa, gabar kasto marka wax la duubo inta iyada imaanin asaga imaanaya waa kala hormar waaye.
Yaa lagaa sheeginaya, sheeg waaye. Maxaa soo hormaraa Jabra? Maxaa ku hoos dabada u jira dhag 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 wax siinayo maxay tahay?
Isweydiiye. Dad caqli leh. Dad caqli leh, dad caqli leh.
Sababta waa ogi la dhahaya dhow beri.
Marka in adeer dadkaaga la baashaal, waxaa ku hadlaysana carabkaaga fiiri.
Nin rag
Guuligu gabanima in adeer ma fahta nolol waana kusoo
Balaag xagee lagu arkay baraada nin raga markii uu yahay gabadha xataa waxay ku tiri hal habeen
waa kusoo salaama Bella, adiga iyo Ruru iyo kulli qofkaaga jeceelow Liiban Xaaji Misaani tolkii qaraabada salaan iga gaarsiiya insha Allah.
Ha, maya, fiiri marka beel inaad gabar ayaan samaa tahay, ninkaasna adigaa ku filan. Nin rag xataa uma dirayno, adigaa ku filan. Diraca adiga xiratid oo kaleeto xirtaa, heshiiga adiga xiratid oo kale xirtaa. Marka wabillahi tawfiiq.
Beesaniyo maa naga saxow.
Hay saaxib, hay ma dhiigga gabadha adeertay waa la yaabin.
Ay, ka dhac May, ka dhac kaas walaashay Bella Mafio.
Boqoradii laba tan.
Iska nafisiin adeerkii, way problem.
Beesani ninkaas la korqoslo laga dhigo ooyo waaye.
Arooskii xalay Arooskii xalay yaa ugu shidhnaa.
Intaan dhiiga aad u
Yah.
Waraa nin Ruuru waa ka yaabana, weligii caasimadda Muqdisho shan aroosa ma ka dhicin weligeedba intaan noolayn. Iska aa ku jaban.
Kadibna waxaa tiri may ma samayn karayo, halkanaan video ku duubno. Kadib video baad bartii ku duubteen, isla goobtii baad ka dhaqaaqdeen, annagaa soo hadhnay saddexdiini gabdho, sidii baad nagaga tagteen. Waa xasuustaa kansal iyo AIDS Allah igu rida saas ahayd, xitaa inaanan midh ku darin AIDS Ilaahay waa tiigu ridaa, qof qabriga ila gelaya ma jiro. Marka horta Beeloy, gabadh Soomaaliyeed kornaageed ka dhisma dheera. Ninka gabadh ku dilaya ama gabadh ku caayayo kornaageed ka bisma dheera. Hooyaday waa gabadh, Beelana waa gabadh, Ruuru waa gabadh, intana daawanaysa dumaraana waa dumar. Ninkii dumar ciseeya Rabbi waa ciseeya. Waxaad ceeb u taqaana nin bay caadadiis tahay. Qof aad waxaad ceeb u tiqin qof bay caadadiis tahay. Kulligeen intaan ka leegnahay wasma xalaalana lagu wada dhalay. Kulligeen intaan ka leegnahay qof cidlo laga soo helay ma jiro. Inteynaba waana lagu wada dhalay, laakiin xalaal baana lagu dhalay. Adduunkana nin meel la soo taagan ama qof sino ku faanayo oo odhanaya sinaan qof ka galay, ilaahiyan xagga diinta oo islaamkana waa ma aha wax qurux badan, dhaqan ahaan wax Soomaali ahaana noo qurux badan ma jirto. Sina oo lagu faano diiniyanna nooma qurux badnaa, mid kalena looma qurux badnaa. Heblaayaa keentay dhibka iyo hebel baa keenay dhibka iyo heblaaya kala soo qabatay iyo maaha. Annaga diinteenna islaamka muslim baa nahay. Annaga ma qof baana muslimiyey? Annaga qofnama muslimin. Ilaahay baan caabudnaa, Ilaahay baana muslimiyey, Ilaahay baa diinta islaamka ugu macaana, diimaha ugu macaana siiyey. Nama uusan odhan sina ku faana. Raganimo markay tagtana anigu nin baan ahay. Gabadh aan shalay wax ku sameeyey haba dhacdayba, gabadh aan shalay wax ku sameeyey sidee baan banaanka uga odhan karaa waxbaan ku sameeyey? Siniin miniin hadday soo wareegto, sidee baan u odhan karaa gabadh jidhkeeda igu aamintay anigoo nin ah oo xiniyo leh, gabadh jidhkeeda igu aamintay sidee baan u odhan karaa waxbaan ku sameeyey anoo nin ah oo og inaan iyada ka caqli badiyey, oo og inaan sina ku riday, oo og inaan dhibaato u geystay, macnaha hadday dhacday, oo og inaan inanimadeedii seejiyey? Marka horta qaab raganimo iyo qaab diiniyan iyo qaab soomaalinimo oo dhaqankeenna ah saddexda midna kuma jirto. Gabadh baa tahay, walaashay baa tahay, boqoraddii Muqdishaa tahay, boqoradda caasimadda inaad tahayna waa la wada garanayaa. Laba nin looma kala hiiliyo. Balaagmambiyo ninkaas waa ayagaa laba nina badda iskula dhaca, haddaad doontaan ilkaas ka daadiya, annaga waxba nagama gelin. Laakiin gabadhaas yar iyo gabdhaha kale hala ammaan geliyo. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed ammaan buuxaa la siiyo. Waxaad ceeb u taqaana rag bay caadadu tahay. Marka iska dhaaf taasina, intaas ku dhaaf. Gobonnimo iyo guul baan kaaga tegayaa, guulayso. Moderatorkana dhalinyarada kula joogta mid ku saaran u dhiib si oo ay wixii qofkii wax soo dirdiraya wixii bahalkiya ay block kaaga saaraan.
Qoqaaga saaxiib Jeceelo, soo dhow.
Warkaas waa dhowahay niyo. Aniga meeshaan laba ere bes baa rabaa inaan ka dhaho. Horta Beelo Mafia waa gabar walaashay oo aniga dee dhib la'aan la dhalatay oo hal meel ceeshaan ku wada cunno, wanaageeda iyo qiimaheedana aan garanay, ma fahantay, iyo waxay guddo iyo waxay gasho. Waxaan u jeeday nin dhalinyaro ah oo gabadhan aad ugu gafaayo oo cirdigeeda iyo sharafkeedii iyo gabarnimadeedii iyo mansabka ee lahayd intuu meel lasoo fadhiista asigoo u gafaayo. Horta mid baan ii sheegaa, maalin walba intuu nin meel soo fadhiisto gabar u gafo, adeer, mid baan kuu sheegaa, gabadhaaniti gabdhihii shalay aa cay jirtay ee lagaaga aamusi jiray ee aan lagaaga daba hadlayn horta ma ahan. Gabadhan rag bay la dhalatay. Qabiil markii laga soo tago, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, waa gabadhii caasimadda, waa gabadheennii, waa sharafkeennii. Maanta intaa meel soo fadhiisatay aad u gaftay, kolley waad ka shallayn doontaa. Anuu runtaan kuu sheegaya, gabadhan gabdhihii inta laiska caayo oo laga aamusi jiray Aan laga daba hadlaynin oo aan waxba laga daba dhehaynin ma ahan. Maanta taad samaysane beri in qaabteeda waa maraysa. Anugu hadal badan ma jecli. Marka waa kolley jawaabtiisa inuu ninkaasi arki doono unbaa ogahay. Walaashay Beella, adna waxaa kule guuleyso. Gabar qabiil keligeed ma tihid, gabar qaran baa tahay, gabadheeniyaa tahay, cid walbaa matashaa, sharafkaaga waa sharafkeeni. Marka walaashay, guuleysaa kula yaala hal qofood iyo meel.
War qofkaa naga dejitay, qofkaa nagu soo qabtay jibiga.
Marka balaawi adaan ku siiyey kaas.
Waa maasantahay garyaqaan, soo dhow saaxib.
Aad iyo aad, Bello. Fiican abaayo, see tahay? Ish, qof la xumeeya miyaay? Qof wax laga sheego naclaabaha ku yaal. Abaayo, gabar le wax kaa sheegtay haa, naga xumaanin, mid lee naga soo fakaday haa. Gabdhuhu weligeeday kala masayri jireen, caadi waaye. TikToka shaxshaxdaada, shacnigaaga, hadalayntaada iska badneed. Marka gabar kale lee kaa masayrta, walaashey.
Waa ogolahay.
Ya. Ya. Marka guuleyso.
Baala samaacadda Taleefanka, samaacadda taleefanka qaata, laguma maqlee.
Codka ay xiran.
Boqoradeennaa tahay in adeer hore u soco. Gabadha TikToka ugu shidan, ugu quruxda badan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu dabeecadda fiicanaa tahay. Qof dadnimo leh, asxaabnimo leh, qiimo badanaa tahay. Hore u soco. Hadal cunug yar uu ku yirina oo shalay mataqaanaa dee weelkaaga wax ku siinaysay macno badan ma kuu samaynaayo. In adeer macaanto noo sharfanid, nagana raalli ahaw. Mataqaanaa dee boqoradaa tahay, boqoradaa tahay, ma fahanta? Ay nagama geysid.
Thank you, Gariiqaan.
Guuleyso, guuleyso. Waraa Jacaylow iyo Black Mamba, Black Mamba eh.
Waa Waana arkay, waana arkay Landheere, falanqadaadana waa arkay.
Garyaqaan waa ku salaam.
Ayaa.
Hadda maleeleega ma jeerteen, wax naga soo sheega maani, wax kale ma jiraan.
Maya, maya, Majeerteen laga leexdo. Majeerteen waxa waaye waa qabiil gaana. Aniga waxaan raalli ka ahayn niyo dadku sideeda qofka waxaa celiya dadnimada. Aniga inaanan maaragtay carrada ku warwareeginoo qabiilada kale iyo maamulada aanan aadin maaragtay. Waxaan diidaa aniga shalay dadaan u martiyey wax kama soo sheegi karo. Waa gunnimo. Dadka haddaad kuma sharfaan gabdhahooda, cuqaashooda iyo culimmadooda iyo madaxdooda waxba lagama sheego. Hadday dadku marba ay ku sharfaan oo ay ku soo dhoweeyaan, madaxa la saartaa. Qofka caqliga leh ee ragga ah wuu gartaa intaa, laakiin ka gunta ah maalinba wuxuu ku aqli yahay kuwa uu qada siiya. Waa qof qadada iyo maalintaa wuxuu cuno ku aqliya, ma garanaysa?
Taas waa meesha wax ka cuno oo aqliyaasi.
Haa, yaa wax isiiyaa la dhahaa. Maalinba meesha uu jooguu yahay waa jirjiroole. Jirjiroolena ninka ragga inuu noqdo maahan. Ninka ragga waa ninka geesiga ah ee yaqaana qofkii abaal u gala, ee yaqaana qofkii shalay wanaajiya, ee yaqaana shalay qofkii xabadka u garaacday. Beela shalay waxay ahayd gabadhaas markuu magaalada tegay naagtii xabadka u garaacanaysay, gabdhihii iyo dadkii u caayay kula kala dhimanaysay.
Gadaasheeda gelisa wallahi.
Walaalaheed kula kala dhimatay, tolkeedii iyo saaxiibadeeda iyo dadkii ay Xamar la joogtay kula kala dhimato, shalay saa gacanta u haysay ahayd. Marka inuu maanta hadduu xitaa gabar Murursada wax ka sheegayo, Beella inay ugu dambeydaa la rabay. Haddayba dhaceysaba inuu Beelo ay noqoto qofka ugu dambeeya inay wax ka sheego, horta qaladayba ahayd. Laakiin Beella inay ahaato gabadhii koowaad wax ka sheegayo ma ahayn. Waxaa weeye marka dhalinyarada aniga waxaan siinayaa dardaaran intaasa. Aniga rag wax la gogoostaa, media ka hadlaa, weligay gabar kuma tubaraacin. Waa iska ilaaliyaa ninka ragga.
Weligay ma arkin.
Adiga ayaa isdhaawacay.
Ma arkin. Adoo gabar weligaa wax ka sheegaya ma ku arkin.
Wallaahi uguma tubaraaco aniga, gabar kuma tubaraaco. Gabadhaas saas ii yeeshay. War gabadhaan kuma tusin shalay, kuguma baran Majeerteen ahaan, adigana Murursada ahaan kumaada baran. Shakhsi to shakhsi asxaabnima isku barateen. There's no way aa qabiil ugu soo qaadatid, ma garanaysaa? Waa gunnimo tii ugu dambeysay. Boqolaal qofaan isqabanaa, dadaan isqabanaa, weligay gabar tusaale kama dhigan. Laakiin asaga waxba iskama hadlayn, wuxuu wax ka hadlayay naftiisa. Biri gabar sawir la galaysaa la arag, gabaruu meel la tagayaa la arag, because gabar kasta biri wuu usoo fadhiisanayaa, asagaa isdhaawacay, ma garanaysaa? Beella marka inay boqoro tahana waxaa kuu daliila hal kelimad lee la dhahay. Fiiri maanta qolkeeda waa kana, everybody sorry uu leeyahay, 40,000 oo qof aad daawanayso. Cilaanka fiiri, dhoola cadaynta fiiri, maxaa ka hadlaysa? No way.
Waxaa cunay, waxaan saan yeel, nin wax cuna maba sheegaba, wax cuntuugi karaa wax sheega, waa iska lugeeyaa magaaladiisa u maraa meeshaan marka nin caadi.
Maxaa u sheegayaadi? Nin ragaa bilaahi kaa dhiye wadadaas.
Waxaas wax weyn ba heshiis leh waaye. Nin wax cuni kara wax weyn lama ahan, heshiis waaye walaalkee. Laakiin adiga inaad samayn kartaa ka horreyda, taas waa dhibka. Midda kale, waxaa maqlay Nairobi hadda in wax la hubiyaa la rabaa, gabdho badana usoo daateen, warkii waa laga shakiyey.
Yaqaan wallaahi oo bilaa talaa qooqaabi wuu saaran yahay gurigiisa. Intaa muuqaalka dawaan maybe 2 saacadood gurigiisa waa joognaa ama saacadii bar. Xataa gabadhi waa la shukaansadaa, waa la isku dayaa xatee, mogtahay in case adi isku day ma dayin, xatee nin rag camal xataa iima shukaanta, iima soo aadin. Wallaahi oo bilaahi oo talaya ku gariiqaan, wallaahi 2 hours oo gurigiisa ma joogin, wallaahi oo bilaahi oo talaa xataa isku dayin.
Gacan sii laabanaysa iyo waxba male, wax sii dhaqdhaqaaqaya iyo abaay, wallahi waa shidan tahay.
Maba yaqaana waxaas, xataa ma isku day macaadalahi waxaa ka go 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 aa ka hadlay.
Subxaan Allah, maba yaqaaniya.
Beela been ma sheegto.
Maba yaqaaniya.
Beela been ma sheegto, anaa og, been ma sheegto beela waa.
Yaqaan beela maafi, been ma sheegto mawt.
Been mama sheegtaba, anaa ku dhahay. Beela maafiya haddii la rukubsaday waa la rukubsaday ku leedahay, laakiin haddaysan jirin runtay sheegay. Wataa waxay taagan tahay aniga ninkaas iyo asaga laba xaliima ahaydeen miya macnaha?
Wallahi yaqaan jabar in la soo wado, la soo wado, anigaa si dhakhtariin noola geeyo, anigaa si qofka fikira in la arkaa rabaa. Yaa waay, si kale maku qancayaan.
Hee.
Hadda waxaa leedahay labadeena asigaaba bikre aheenbo, anuu gabar ahaa bikre.
Talaa waxaan ku qanacsanaya aniga xaadir waa taagana, anytime soo bood, hadda soo bax, dhakhtaraa lageynaa, kor iyo hoos waa laga fiirnaa, asina waa la fiirnaa, anigaasi labadeena qofka bikre in la arkaa rabaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ogolahay challengegaas lagu soo bandhiga, bal qaado bal. Gariiqan arrintaa waxaa ka leedahay.
Marka wiilkaasi aa la soo wadaa.
Way adkaatay arrintan ee 800-na ku tuura beelaha u dabadegaynaa.
Ha walaahi waxaa ku wax ka dhiman.
Guys, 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 Hal mar, hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara. 41-diina qofood, hal mar beelo 800 aan u dabaaldegna, guys.
Walaahi hambal yaa
Hal mar huyda aan ku qaadna, hal mar huyda aan ku qaadna, wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman.
Midda kale, gabadha shaashada ka qurxiya noo ribaadiyaalatiin macani mursadahan faqrigaan la yaabay, gabadh dhanaa fadhido oo laandheera 40,000 oo qofaa daawanaysa, libaax male, qof iskala bixinaya male.
Maya,
Ma shaqeynayo ma wax hadii la dira xataa ciwaankeyga.
Ciwaanka uu ka hadlaysan yahay.
Kaaga baxaya miya? Oh, okay, abay, iska dhaaf.
Okay guys, hal mar, hal mar, 800, 800.
Garyaqaanow.
Waa iskala bixin rabay, libaaxan fasixi rabay no.
Gariiqaano, wixii loo diri lahaa aniga haliisoo diray, anaa u diray.
Wallahi bilaa ya.
Wixii loo diri lahaa aniga haliisoo diray, anaa u diray.
Habartaa u diray habarta. Tuug waaye, tuug waaye, jecel waa aamin.
Garyaqaano, 800 waa buuxisay. Hal mar hambalyo, beelama fiisa wada qora 800, hal mar shaashadda.
Hambali, hambali walaashay, qurux badan.
Waxayna ka imanaya.
Maam, way gash, way gash, way gash, way gash, mar hore gash.
War sii wada, sii wada, 41 sa ku joogtiine, what the hell, waaba inuu saacadan 820,000 inay sii joogtaan ay ahayd be.
Waa galay 800 waa galay.
Anigana gacanta i saara, anigana gacanta saara, Black Mamba.
Yaa lagu qaaday war shamsigaas?
Hoyda Black Mamba lagu qaado.
War bal ama balaago cid ku falow garanaysa male ruuriye.
Ah, orwaare. Hal mar gacantana Black Mamba saara, insha Allah.
Ruru waa gabadhiis saddex aroos magaalada Muqdisho loogu dhigay, alla wuxuu laan dheeraysanaa.
Hello, waa ku salaamay saaxiibkay, shan aroos waaye.
Shan aroos ah.
Anaa
War naagii nin qooqan baa nawaalay annagoo aroos u dhiganaya.
Fiirka koowaad meherka ma xasuutiin?
Meherka kow.
Meherka macnaa soo doonashada xaflada ahayd, macnaha jooga kaas maana kan labaadkii.
No, meherka.
Mida Sweden anaa sheegayo
Meherka idinkuna waad isku dhacsanaydeen, aniguna ma joogin.
Maya, maya, meherka waa isla joogne, meherka ma isku dhacsaneen.
Ani kaligaa joogabe ku yiribo tan.
Meherka.
Deji sweer.
Gabadhe.
Haa, meherkayga.
Garyaqaanow.
Dee ani meheraa dhigta moo Sweden labo.
Abti ma aan maxaa la dhihi jiray, ma 600 lagugu tuuro, maxay kugu haystaa dadkan?
Ruru, waxaa soo qabataa Liibaan Xaaji, soo qabo, Liibaan Xaaji soo
Aniga balaagaa baniyo koombay ag dhiganayo balaag mataqaadi Libaaxa igu dhacaya 600, haddaa 600 igu tuurtiin libaaxa igu dhacaya.
Ubax soo dirdee Ubax ubax.
Liibaan Xaaji, ubax soo dirso.
Libaaxa jiyo ma joogo.
Joogo Liibaan soo
Sii daada libaax niyo, libaaxa jiyo ciyaantan maba arag untaada niyo. Naclaa kaa waaye.
Waa
Haddaa moderator hayso maya.
No, anaa
Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Ah, libaaxyo waa loo diri lahaa guys, ee akoonkaa meel waa ka hadlaysaya, ma fataa akoonkaa meel waa ka
Waraa aniga 600 ma igelidiin.
Ee beeli ciwaankii ee haysataan waxaa loogu dirano way ka baxsanay.
Yaa, Prince
Maya, hadda ciwaan kale haddaad leedahay, ciwaan kale haddaad
Yaa lagu diraa.
Hogaamiye.
Liibaan, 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 madaxweyne waa taagana madaxweyne.
Liibaan waa ku salaamay kaasin.
Luulu, congratulations abaayo macaanto. Waa ka xumaaya kaanoo maqlina aroostay arooskaaga wadnaa lahaa.
Thank you ina adeer.
Laakiin aad uga xumaa wallaahi.
Waa ka xumaay maa laba libaax u dirno.
Gabar gaaliya Boqoradeyda.
Kaasin.
War gabadhaan ka fogow, libax uma baahne.
Laba libaax u tur No arooska dartiiyo farxadda.
Ina adeer. Libax ma baahna maxaa la lahaa?
Waa u baahan tahay.
Jeclisaas.
Qoftan oo aroosyada badan dhigatay yaa waaye? Qoftan aroosyada badan dhigatay aan arkay aawe. Waa iga waalidsan.
Agteeday fadhisaa, agteeday fadhisaa.
Maxaa waaye arooskan marka?
Shan aroosaa dhigte. Gariiqaan waa iga maseersan tahay ah.
Soo fiirino, soo fiirino.
Walaashay
Adina shan aroos, wow, shan aroos in lagu dhiga waayo.
Maya, aniga adiga is aroosayna beelo. Sidaan ma dad
Sababta leecayna ogaada rabaa wax game maa dheelayseen, maxaa dheelayseen?
May waa
Balaag
Balaag maanta ka dambeeyay xalay in lagu caayo.
Ani waa ku sasaba ani inta ku soo waco aan ku sasabaan kule in adeertayaa tahay, boqorada Muqdisho tahay.
Balaagaa ku hordhigay. Maxaa dhacay? Luuqu kusasabaysaa hadda inta kusasab ku raaligeli gabadha raali naqadhay gabadha adaa hordhigtay.
Horta dhibku wuxuu ka jiraa, dhibku wuxuu ka jiraa ee dhibku ka yimi ma taabana bartu dhibku ka yimi ubucda haddii loo dhaadhaco qofku inuu qof caya waa qalad, laakiin qofka ku hordhiga waa balaag.
Ma waxaa leedahay qooqaaga macnaha mishinkan balaagaa ka dambeeyey?
Extent maya, mish wixii dhacay ha dhacaanu, qof afxun baa gabadh caaya. Si kastoo gabadh laga hordhiga ma caayayo, laakiin ninkaana gabadha ninka hordhigay magaceedu soo qaaday, moogtahay?
Wallaahi.
Asaguna garaad iyo raganimo ka kaxaysa ma uusan yeelane.
Wallaahi asaa hordhige.
Muxuu dhahay?
Asaguna garaad iyo wax ka kaxeeya ma uusan yeelane. Sababtay u leedahay bikra maahaba ka sala na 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 gacantiisu baa kusoo dhacday yarayda bidixda ahayd, bala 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 bala.
Waa iska matagay.
Waa matagay.
Warriyo qooqaaga waa dharaarba waa ka dhiqays.
Maxaanu ku samaynaa? Waa kaase inaadeerkeedna waa hordhigay.
Jooji waa gara waaye.
Gabadhii kalena way soo boodayuun. Maxaa beele ka sheegaysaan?
Ha.
Qodha iyo xerada maxaa beele ka sheegaysaan? Luusiina oo dagaalantay oo magaca Ashraaf uga baxday oo hiil gashay oo rag isdileen oo dad baloogtay oo ehelkeeda dada baloogtay oo usoo fadhiistay kuri dhilaata ma diidaa lagu dhahaa. Haye, maxaa beele ka sheegaysaa? War waxaad ceeb u taqaan dad bay caadado tahay. Ninkan dhalinyarta inan kastoo sawir la gasha wuu caayaa, dhil lagu tilmaamaa. Inan kasta oo la istaagtan dhil lagu tilmaamaa. Maalin kastuu magaalada yimaadana raalli ahaado dadka dhahaa. Annaga ugu horreynay dadku shalay lahaa raalli ahaada. Muqdisho markaan kuri car soo baxo banaanka soo istaagna wuu yiman waaye. Hadda Kenya markuu tago iga soo ballaadhiyey.
Ninkaas waa fashilmay.
War muslim miya ku
Ninkaas niyo waa fashil.